Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa dhammaan saano caafimaad qaban idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aad idinku dhammaan aad faraxsan tihiin. Waxaan maanta idiin soo qaadanaya muuqaalkiisa aan idin daawadsiinayaa shaksigii dhowaan aflagaadeeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo la soo daayey oo wax la yaab leh maskaxdeena ka tan weynaatay sheegay. Bal muuqaalka idin kala bixi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa please inaad muuqaalka like iyo share iyo subscribe aad isku dartaan, siiba ahaan aad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaa, commentkana waxay ra'yigiina aad igu reebtaan. Bal ugu horreyn aan idin daawadsiiyo muuqaalka ninkan.
Intaasoo sano idinka waxaa iisoo qori jirteen arwiilka waa sixray, arwiilka kada.
Horta ugu horreynba haddii aan dul tagno shakhsiyadda hadda qofkan, dabcan waa aqoonsateen wejigiisa markaad aragteen, laakiin hadda sidii mid gaal ahaa mar oo taatuuga laga meeri kari waayey oo islaamay oo xajay oo janalada islaamkii qaadaa dhigeen oo qof saameyn ku lahaa baraha bulshada ahaa ayuu isku soo ekeysiyey koodhkii bahalkii caddaa iyo cimaamad yareeda halkaa. Odaygu gurbe jiliin baa noo bilaabay. Haye.
Intaas iisoo qoraysiin maa tigid soo goosatiin ay imaatiin aniga meesha joogto waxay quraan saaratiin ilaa walaalkiina ahay la'aan ahaa oo ciddii daba socota aysan jirin. Maanta garbahayga waa la wada buuxaa: adeero, abtiyo, eedooyin, habarro, ilma adeero, ilma abtiyo iyo waxay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, ayeeyooyin, ayeeyaal, abuulan, abkowyaal, awoowe, waa la buuxaa. Maxaa ku saaray kulligooda? Hal qof oo qaladkii aan galay igu taageeray iguma uusan jirin, ilaa in ay canantaan, ay ciqaabaan, ay diinta waxay ka qabta ay imarsiiyaan, kadib la isugu soo noqdo xaaladeeda la qiimeeyo, ay ogaadeen wadaad la ii geeyey, la i quraan saaray, la yiri waxyaabo badan uu sheegay wadaadka yiri ninkan caadiba maaha, aba nin howlo kale iyo afaaro kale maskaxda maaha xoogaa. Intaasoo sano idinka waxaa iisoo qori jirteen arwiilka waa sixray, arwiilka kada. Intaas iisoo qoraysiin maa tigid soo goosatiin ay imaatiin aniga meeshaan joogto waxay quraan saaratiin ilaa walaalkiina ahay.
Ninkii wuxuu leeyahay intaan nebiga caayayey, inta aan waalaa, inta aan xaaskayga baraha bulshada keeni jiray, waxaan ahaa shaksi sixran. Sidoo kale hadal lama sarbeebay, waxa uu leeyahay waxa i sixirtay xaaskayga baa i sixirtay, qof afaare kale lagu sameeyey baan ahaa. Reer Xamarka markaa ninka waa reer Muqdishood, afaare kale micnaha waxaan ahaa qof hawlo kale la geliyey baan ahaa. Reer Xamarkuna afaare yidhahdaan, dad kalena reer waqooyiguna afaare waxay yidhahdaan, ii sheeg hawlo kale, reer waqooyiguna, reer koonfureedkuna afaare yidhahdaan. Markaa shay waxaana qof meelo kale lagu xidhay oo sixran ayaan ahaa. Horta haddii aan raygayga ka hadlo, dabcan saad u hadlayso waxaad leedahay xaaskayga isxirtay. Annaga waa kaa qaadanaa horta, sababtoo ah meeshan keliya taa reaction baan u joognaa iyo inaan hadalkaaga reaction kasii bixino, bulshada usii gudbino waxaa markaa baraha bulshada taagan. Horta aniga ray ahaan iyo rayga dad badan oo aan aaminsanahay, qofkii xaaskiisa intuu qabto baraha bulshada si cad awladeeda waxeeda u faafin jiray, views ku raadin jiray ee lacagta ku raadin jiray, ma shaksigaa ayaa sixiranaa? Ile weyna ognay gabadhu inay reer America toonay lacag u baahna inay iyadeeda lacag haysatee, mise waxa sixiranayd shaksigii lacagta haystay ee haddana cawradeeda social media keeni kartay? Haddii ay labada cid sixir sheeganayso, inaadeer kibir oo haddii cid sixir sheeganayso, horta waxa sixiranayd gabadha, adiga maad sixiranayn adiga. Marka aniga ray ahaan iyo dad badani waxaan aaminsanay inuu shayga ku yahay kibir, shaksi aada u kibirsan aad ahayd oo lacag ka banbadatay oo caqligii ka yaraaday. Dabcan lacagta waxaa la dhahaa caqligay naqsisa baasha marka aad dee hawlo kale ku gasho oo aad afaaraka wax kale aad isticmaasho. Aniga markaas waxaan ku aaminsanin shaksi daroogadii ka badatay, nolol iskala garan waayey, shaksigaasaan ku arkaynay. Laakiin shaksi xaaskii qaabkii aad ogeyd aad u geli jirtay, sidoo kale baraanka lagu sameeyey, dhimanba gaadhay inay ku sixirtay, sixir kuu quudhay, annaga ma aaminsanin. Haddii aan nahay tiimkan reaction dadkaas ayo aniga tiimkayga baan ma aaminsanin waxaas. Adiga laakiin waxaan ka aaminsanay imka aad wixii sheekadii un soo wado maan ka aaminsanay ilaa hadda inaad beenta cagaag hayso ayuu baa anagu aaminsanay.
Ilaa qaladkii oo ugu dambeeyey oo Soomaali oo dhan saa ay ogaara ka gaxday aan galo waa igu daawanaysaa. Markuu qaladka iga dhacana waxaa la soo fadhiisata hala dilo, hala yeelo, halaga dhaco, halaga dhinto. Walaalnimada ha waarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadaad mid isku sheegayo.
Dee maxaan u odhan weynay? Maxay dadku odhan waayeen? Xaaska waad soo fadhiisatay, xaaskaaga ilaaheeda caayisi, nebigeeda caayisi, ya dee sidaan loo odhan? Dadku way kaa argagaxeen dabcan. Dee Soomaali baabaad ka dhalatay oo aanad dhex joogin. Haddii aad Soomaali dhex joogi lahayd, waxaan aaminsanay meesha yaraad ku xidhanta inta lagu yimaado ayaa dhigta margo, isha margo, madaxa margo, waslada hal mar baa lagu geyn lahaa. Marka Ilaahay baa kula baxsadee meelaha Turki kugu dowlad ixtiraam iyo ku dhisan sharci ku dhex geeye, mabaad badbaadeen baan aaminsanayba.
Mid wax
Isna waxaaba taagan yahay diyaarad intaa soo qaadataan ma ay timaadaan. Warhaafe waxaan ku cunaan lanay, adiguna waxaad ku leedahay waad iigu timaado Turkida diyaarad. Aniga aad raygayga usoo qaataan iyo kibirkayga aawadeed maad Turki kasoo degtaan, kadibna ay qabsataan. Bal wuxuu la imanaya eeg.
Sheega mid qaladaad badan galo asiga iska dhigaa. Waraa xataa mid cuno waxaa iga soo hadlaysay oo iyadaba sheeda intaasoo sano idinka waxaa iisoo qori jirteen arwiilka waa sixray, arwiilka kada intaas iisoo qoraysiin, maa tigid soo goysatiin ay imaatiin aniga meeshan joogto ay quraan saaratiin ilaan walaalkiina ahay.
Haddii aan dib kusii xasuusiyo oo adiga ku celiye, adigoo waxa odhan jiray baa iigu dambeysay, aniga xaafadayda haddaan tago tacsi lagama dhigayo, waan idin dilayaa, magaalada dhiiggeeda dhiiggiina qabsanaya. Markaa see lagugu iman karaa, brother?
Oo ciddi daba socota aysan jirin. Maanta garbahayga waa la wada buuxaa: adeero, abtiyo, eedooyin, habareero, ilmo adeero, ilmo abtiyo iyo waxay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, ayeeyooyin, ayeeyayaal, abuulan, abkowyaal, awoowe, waa la buuxaa.
Muuqaalkiisa intaas isuga joojinaa. Kolley intii muhiimka ahayd wayn sheeg, wayn reaction ka bixinay. Horta de dabcan saa ogtihiin, qof nebiga caayay dee xukun buu leeyahay. Aniga Turkiga dee waxa kasii ani garan maayo oo sharcigooda dee ma garanayo, qaanuunka u qoran iyo waxooda aniga ma garan karo. Diinta Islaamka halka ay ka joogaan iyo diimaha adu diinta Islaamka ay ka joogaan ma garan karo. Laakiin adiga totally ama lacag hala isticmaalo ama ehel hala isticmaalo ama waalin hala idhaahdo ama sakhraama hala idhahdo, adiga amar xaasil ninkii waa la soo daayey. Dabcan qaabka lagu soo daayeyna waad arkaysaa, wuu inoo sheegay inuu ahaa qof maskaxdiisu ay maqnayd. Muhiimaddu waa intaas oo keliyata. Haddaba Ilaahay horta kusoo daayay ayaa mahad iska leh. Toobad kale waa toobad keentaan aaminsan oo dadkii kusoo daayay toobadda way kuu qabteen oo ashahaada way kuu qabteen, ilaa qof diintii ka baxay ayaad ahayd. Hal talo uman haddaba imika kusiin doonaa. Dabcan adduunyadan waa cumrigeedu waa wax yar, inta la joogaya waa ayaamo yar, dhirigta iyo farxadda iyo wax kasta way dhammaanayaan. Shayga kaa hadhaya waa camalkaagii. Dabcan ilaa hadda qaabka aada u hadlayso waxaa iiga muuqata iyo qaabkii hore marka la eego shaksi wadadii jahanabahaya, ma fahanteen? Markaa walaal wadadaa kasoo leexo. Anuurta intaas ma tala ahaan ku sinaya. Ilaa hadda kuma bogin adiga dhaqankaaga iyo qaabka aad u hadlayso, sababtoo ah nin ilaa hadda xaaskiisii ku sheegaya inay sixirtay, ma malaynayo inuu wadadii kasoo leexday oo uu wadada tooska ay bini aadamku hayaan uu soo qabtay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Muuqaalka intaas iga soo joojinayaa. Waxaan kaa codsan lahaa please inaad like iyo share iyo subscribe aad i saartaan si insha Allah aan meel sare haddii Ilaha waddan ay gaadho. Insha Allah soo kale muuqaalada hadda waan joogtiin doonaa. Dee sidaas ayaa inoo ballana haddii Ilaha waddan la idhaahdo.